بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا ما شئت سهلا. اللهم اجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا. Waxaa biidn illahi alkariim caawa darsigan uu ka bilaabmaya suuratu Tawba, oo aynu ka qaadan doono darsigii koowaad. Suuratu Tawba waa suurad markaa madaniya, marka Qur-aanka makeliya madani loo kala saaro, waana suurad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga warramay arrimo markaa fara badan oo xilligii Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxyaalo dhacay ka markaa u badan, waxyaalahaasoo ay ka mid tahay nimankii munaafiqiinta ahaa awsaaftoodii iyo dhibaatooyinkii ay ku hayeen Nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyo is-hortaagga is-hortaagayeen markaa ma ay doonayeen inay is-hortaagaan diinta Islaamku inay faafto. Iyo sidoo kale waxaa suuradda aynu ku arki doono jihaadka Ilaahay subxaanahu wataala dadka muuminiinta uu faray iyo xasanaadka iyo ajarka markaa ku jira, ammaanuu Ilaahay ammaanay saxaabada rasuulka, ku ammaanay inay yihiin kuwa diinta difaaceeda iyo diinta ku camalfalkeeda kuwa u heelan inay ahaayeen. Waxaa kaloo aynu arki doonaa Ilaahay subxaanahu watacaala warranuu inooga warramay awsaafu ahliliimaan, dadka muuminiinta awsaafay leeyihiin oo ay tahay markaas in laga helo. Waxaa suuradda aynu ku arki doonaa ammaan Ilaahay oo ammaanay goobaha lagu caabudo, masaajidada iyo dhulka markaa xurmada leh. Ilaahay subxaanahu watacaala suuradda waxa uu ku bilaabay markaa baraa'atu min Allahi warasuulihi ila aladiina caahadtum min almushrikiin. Waxaa markaa mufasiriintu ay isweydiiyaan, maxaa suuradda basmaladii suuradda maxaa looga tego, suuradda bisinkeedii meeyey? Jawaabo markaa dhowr ay culimmadu markaa kaga jawaabaan. Waxaa ka mid a waa mide, waxaa markaa saxaabadu markay Qur-aanka qorayeen ee Qur-aanka la ururiye la jamcinayey xilliga Abubakar Sidiiq radia allahu tacaala canhu, waxaa la isku qabtay Suuratul Anfaal iyo Suuratu Tooba inay suurad qura isku yihiin iyo inaanay isku ahayn, laba suuradood kale yihiin. Markaa saxaabadii tiri waa isku suurad keliya, iyagoo markaa ra'yigoodii la tixgelinaayo ayaa bisinkii markaa labada suuradood u dhexeeyey meesha laga saaray. Saxaabadii tiri laba suuradood bay kala yihiinna, iyadoo la tixgelinayaa markaa la kala saaray labadii suuradoodoo loo kala dhexeeyey markaa faasilka ama kala saarka loo kala dhexeeyo. Labada suuradood isku waxbay ka warramayaan, dagaaladii iyo jihaadadii Nebigu uu gelayay calayhi salaatu wasalaam ayay ka warramayaan. Suuratu markaa waxa weeyaan Anfaalo aynu soo marayn, waxaa Ilaahay meelo dhowra uu kaga warramay, meelo badan uu kaga warramay gaalada markaa in laga beri noqdo, dadka muuminiintana walaa la siiyo. Suuratulbaraa'ana sida oo kale in dadkii markaa gaalada ah laga tabaruo, laga fogaado, dadkii muuminiinta markaa walaa iyo kalgacal la siiya Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga warramay. A'immada qaar baa waxay mee suuraddu waa suurad markaa madax bannaan oo Suuratul Anfaal suurad ka mida ma aha. Hase haatee waxaa basmalada looga tegay waxa uu ahaa dhaqankii jiray wakhtiga markaa waraaqaha laysu diraayo, ballanka baxa ama ballan markaa ballan lagu jiray markaa in markaa la burinaayo ayaa waxaa la waraaqaha basmalada ayaa laga tegi jiray. Markaa curfiga iyo dhaqankii wakhtigaa jiray iyadoo la raacayo ayaa Suuratulbaraa'a bisinkii markaa laga daayey, maadaama ballamantii iyo heshiisay Nebigu calayhi salaatu wasalaam gaalada uu kula jiray Ilaahay uu amraya markaa in laga baxo oo waxa weeyaan la joojiyo. Waxaana suuraddu markaa ay waqtiyada soo degaysay waxay ahayd xajkii la odhan jiray markaa xajkii Abubakar Sidiiq radi allahu tacaala canhu dadka uu xajisiiyey, ama sanadkii loo yaqaanay caamul wufuud, sanadkii wafdiyada, oo sanadii sagaalaad ah, oo fatxu Maka sanadii sideedaad buu dhacay oo muslimiintu ay furteen magaalada Maka. Sanadaa Nebigu waa cumraystee, ma xajin, oo waxa weeye sanadii bishii Ramadaan baa la furtay, bishii Dilxija muslimiintu markaa may xajin oo xaj markaa abaabulan may gelin. Hase ahaatee sanadii sagaalaad ayaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam Abubakar Sidiiq saxaabadii xajaysa uu madax uga soo dhigay, saasaa magaalada Maka ay ku soo galeen. Kadibna Nebigu wuxuu ka soo daba diray Abubakar Sidiiq, Abubakar uu ka soo daba diray Cali bin Abi Taalib radia allahu tacaala canhu oo Suuratulbaraa awalkeeda markaa wada, oo markaa waxay baaq markaa sida baaqaasoo odhanaya gaaladii mushrikiinta ee Nebigu heshiiska uu kula jiray calayhi salaatu wasalaam, heshiiskii markaa inuu dhammaaday, oo heshiiskii markaa 4 bilood wixii ka dambeeya markaa uu khatin maayo, markaa dhammaanayo, marka laga soo reebo markaa gaala, markaa niman gaala ama heshiisyo gaara marka laga soo reebo. Sida oo kale waxa uu la yimi marka Cali bin Abi Taalib hadalka uu la yimi markaa uu tilmaamayo an laa yaxuja bacda hada alcaami mushrikun, sanadaa wixii ka dambeeyay oo sanadii sagaalaada.
Qof gaali inaanu soo xajin oo xajka aanu iman. Sidoo kale wa an laa yaduufa bilbeyti curyaanun, Ilaahay xaramkiisana kacbadiisana qof qaawani inaanu marka aanu dawaafaynin. Allah hadda wuxu uhi baraa'atun, ay haadihi tani baraa'atun waa beri noqosho, beri noqoshadaasoo min Allaahi xagga Ilaahay ka ahaatay wa rasuulihi ila aladiina kuwiina ku socota caahadtum aad la heshiiseen ee min almushrikiina mushrikiinta ahaa. Fasiixuu ay faquuluu kuwaa waxaa ku tidhahdaan siixuu mara fil ardi Ilaahay dhulkiisa waxaa socotaan arbacata ashhurin 4 bilood dhulka Ilaahay mara. Waclamu waxaa kaloo ogaataan annakum idinku hayru mucjizillaahi kuwa Ilaahay cajsi gelinaya inaydaan ahayn. Waxaa kaloo ogaataan wa ana Allaha Ilaahayna mukhzi lkaafiriina nimanka gaalo la yidhaahda Ilaahay subxaanahu wataala inuu hoojinaayo. Waadaanun ay wahaada kana aadaanun ay iclaamun ogeysiis weeye, ogeysiiskaasoo min Allaahi xagga Ilaahay ka ahaada iyo wa rasuulihi xagga rasuulka ilannaasi dadkana ku socda yowma alxaji alakbari maalintii markaa yowma alxaji alakbari xajkii weynaa maalintiisana markaa dhacaaya ana Allaha Ilaahay barii'un beri ayuu ka yahay min almushrikiina min cahdi almushrikiina mushrikiinta markaa ballantoodii wa rasuuluhu rasuulkiisuna barii'un minhum beri ayuu ka yahay. Fain tubtum gaale haddaad toobad keentaan fa huwa khayru lakum sidaasaa idin khayr badan. Wain tawallaytum haddaad jeesataanna faclamuu waxaa ogaataan annakum idinku kayru mucjisillaahi Ilaahay kuwa cajsi gelinaya inaydaan ahayn. Wabashir iladiina nimankiina u bushaaree kafaruu gaaloobay bicadaabin cadaab ugu bushaarey cadaabkaasoo aliimin ay mowlimin uu xanuujinaayo. Suuradda Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu ku bilaabay arrimo markaa waxaynu culculuso waciid daran oo markaa aad u kululi marka uu ku sugan yahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina markuu galay ee uu dhacay markaa hijradii ay dhacday, waxyaalihii rasuulku uu sameeyey markaa waxaa ka mid ahaa nimankii gaalada heshiisye fara badan in lala galo kala duwan. Heshiiskii ugu magaca dheeraana wuxuu ahaa heshiiskii nebigu la galay nimankii mushrikiintii Quraysheed iyo ciddii taxaalufka la ahayd ee la odhan jiray markaa sulxulxudaybiya, sulxigii ama heshiiskii Xudaybiya ayaa la odhan jiray. Heshiiskaas ayaa iyagu heshiisyo fara badan oo ku xeernaa ayaa sannadaa sagaalaad ee hijriyada maalintaa markaa la xajaya muslimiintu ay xajayeen ayaa waxay noqotay gaaladii in la gaadhsiiyo heshiiskaasi markaa inuu burayo heshiis dambe markaa aanu oognayn ee muddadii markaa 4 bilood hadduu heshiisku 4 bilood ka badnaa afar wixii ka harsan hadday 4 bilood wax ka badan ahaayeenna in 4 bilood lagu soo ururinaayo, hadday 4 bilood ka yaraydna in 4 bilood kor loogu qaadaayo. Sidaa marka intaa wixii ka dambeeyana dee arrintu marka iclaamuljihaad inay tahayoo seefa iyo warmaha muslimiintu kuwa furan oo gaalo u furan ay yihiin. Marka afartaa bilood ciddii soo islaamaysna ay soo islaamto, ciddii aan soo islaamayna inay dagaal iyo jihaad lala gelaya ku tala gasho. Macnuhu sidaas ayaa suuradda Ilaahay subxaanahu wa taala u soo dejiyey. Allah markaa wuxuuhi baraa'atun ay haadihi tana baraa'atun waa beri noqosho min Allaahi xagga Ilaahay ka ahaatay wa rasuulih rasuulkiisa ila aladiina qoladiina waa ku socota caahadtum aad la heshiisana min almushrikiina mushrikiinta ahaa kuwaa Ilaahay cuhuuddooda iyo heshiisyada aad la gasheen Ilaahay beri ayuu ka yahay oo bimacnaa heshiiskaasi socon maayo. Heshiiskaas mid markaa hadda waqtigiisii dhammaaday oo waqti markaa waxa weeyaan heshiiskii markaa la burinaayo weeyaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaa nimankaa daba gaalo la odhan jiray dee waa inaan lagu kedina muddo la siiyo ay markaa kaga fiirsadeen arrimahoodo. Muddadiina waa tan fasiixu mara gaalo fil ardi dhulka Ilaahay waxa martaan arbacata ashhur 4 bilood jooga. Marka bishii Ramadaan mar aynu ka soo qaadnay bishii Dilxija oo yowm alxaj alakbari wuxuu dhacayaa maalinta markaas 10aad oo yowmunaxriga ah. Marka bisha 20 baa ka hadhsan. Shawaalo waxa weeye waxaad u geysaa waxa weeyaan shawaalo waxaad u geysaa iyaduna markaa dee waxaad u geysaa bishii shawaal maha waxaad u geysaa markaa Muxaram iyo Safar iyo Rabiicul Awal, waa 3 bilood marka halkaas, iyo 10ka Rabiicu Thaani tobankeeda ilaa xaggii hore 20 bay kala soo. Afarta bilood la sheegaya waa bishii markaa waxa weeyaan Muxaram oo buuxda iyo Safar oo buuxda iyo Rabiicul Awal oo buuxda, waa 3 bilood. 10kii Dilxija 20kii Dilxija ka hadhsanaa iyo waxaa la isu gelinaya Rabiicu Thaani tobankeeda. Marka afartii bilood sidaasay u kaamil noqonayaanoo afartaasaa waxaa dhulka Ilaahay jooga oo nabad ku jooga. Haddaa ganacsanaysaan, haddaa geedigelaysaan oo guuraysaan, haddaa markaa waxa weeyaan dhulka markaa muslimiinta u imanaysaan, dee fasixuu fi lardi arbacata ashhurin. Waa ta labaadee afartaa bilood ee nabadgelyada ay ku jirtaan.
Dhexdeeda iyo kadibba waxa ogaataa labadan arrimood ogaada: waclamuu annakum hayru mucjisillaah, kuwo Ilaahay cajsi gelinaya inaydan ahayn ogaada. Tu labaadna ogaada oo wa ana Allaaha, Ilaahay, mukhsil kaafiriina, nimanka gaalo la yidhaahdo in Ilaahay dullaynayo wakhti kastay joogaan iyo xilli kasta, waa iska awood Ilaah. Maanaa Ilaahay wuxuu ballan qaaday gaal wakhti kasta ha joogo, xilli kasta ha joogo, if ha joogo, aakhire ha joogo, macbuudku inuu dullaynaayo, oo gaalka dulligaasina nimankii gaalo la odhan jiray miduu yaallo weeyaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka dee waa waciid runtii darano. Markii yidhi gaalkii Ilaahay subxaanahu wa taala kuli iga fakan maysi oo gaalow iga baxsan maysi oo jiha kastaad u cararta mid iga fakanaya matid, markii gaalkii Ilaahay uu ku yidhi, weliba Ilaahay yuhi waanaan ku dullaynayaa oo dulli baan dushaada dhigayaa, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahy. Waxaa kaloo idhaha waaadaanun ay marka waaadaanun ay waiclaamun ay wahaada kana iclaamun, ogeysiis weeye, ogeysiiskaasoo min Allah, xagga Ilaahay ka ahadii, wa rasuulih, ila annaasi, dadkoo dhanna ku socda. Gaal iyo Islaam ayuu ku socdaayo. Muslimkuna waa inuu ogaadaa gaalka cahdigiisii inuu burayoo dee nebigu calayhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu buriyey. Gaalkuna wuu ogaadaa heshiiska muslimiinta kula jiray marka inuu buro. Anna ila naasidani dee gaal iyo islaamba waa la soo gelayo. Waadaanun ay haadaa kana aadaanun ay iclaamun, ogeysiis wey, min Allaahi, xagga Ilaahay ka ahday, wa rasuulih, ila nnaasi, dadkii oo dhanna ku socda. Yowma alxaji alakbari, maalintii xajkii weynaa ayaa loo sheegayaayo dadkii warkaa la ogeysanaya. Yowma alxaji alakbarina waa yowmu naxriga, maalinta dhuundhowga ee waxa weyn xaj arrimo fara badan, arrimo xajkaa la qabanaayo, oo maalinta afar arrimood, afar camaloo waaweyn baa la qabtaa. Waxa la qabtaa kow, naxri ayaa la sameeya, waxbaa la qalaa. Jamaraadka ayaa la tuurtaa oo jamratulcaqaba ayaa la tuurtaa. Waata kale waxa weeyaan madaxana waa la xiirtaa, dawaaful ifaadina waa lala yimaadaa. Dadka muslimiintana meelaha kale waxay ku tukadaan salaaddii de ciidda, salaatu udxadii ayaynu markaa aynu tukanaa. Udxiyadiina waa la qalaa, oo inaguna waxaynu qalnaa neefkii markaa udxiyada ahaa ayaa marka aan muxrim qofku aanu hayno, xajkii aanu joogin. Markaa de waa yowm alxaji alakbar, waa maalintii xajka weyn. Marka maalinta xajka weyn uu jiro ayaa dadkii waxaa loo sheegayaa fariintan oo ah ana Allaha bariun, Ilaahay beri inuu ka yahay, min almushrikiina, min cahdi almushrikiina, nimanka mushrikiinta le markaa heshiisyadooda Ilaahay beri uu ka yahay, wa rasuuluhu, rasuulkiisuna beri ayuu ka yahay. Haddaba fa in tubtum, haddaad toobad keentaan, fa huwa khayrun lakum, saasaa idiin khayr badan haddaad macbuudka u toobad keentaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aa u noqotaan. Gaaloy, sidaasaa khayr idinku jira. Wain tawallaytum, haddaad jeesataan oo xaqa aa ka firdhataanna, faclamuu, ku abshiruu, ogaada, annakum idinku hayru mucjizillaah, Ilaahay inaydan cajsi gelin, Ilaahay aydan ka baxsanayn. Waa ta labaada, wabashir iladiina, qoladiina ha loogu bushaareeya, kafaruu, gaalowday, bicadaabin, cadaab, cadaabkaasoo muulim aaliimin ay muulimin, uu xanuujinaayo. Waxaa la leeyahay gaalkii ifkii baxsan maysido, mid Ilaahay ka baxsanaya matid. Waa ta labaada, aakhirana wabashir aladiina kafaruu bicadaabin aliimin. Aakhira marka loo degana dee warkii gaalku waa ka. Nin waxa weeyaan acraabiya ayaa suuratu Towba lagu dul akhriyey. Markaasuu yihi waxaan u malaynayaa inay suuraddani tahay, buu yidhi, aakhiru maa nasala min alqur'aan, wixii qur-aankii ugu dambeeye soo dega baan filaya. Markaasaa la yidhi kayfa carafta? Markaasuu waxaa ii muuqda, buu yidhi, markaa cuhuudun markaa waxa tunqad, cuhuud markaa la burinaayo, ama cuhuudun tunbad, cuhuud la tuuraayo, wa wasaaya tunfad, iyo wasaayaad iyo dardaaranno la fulinaayo. Markaasay u eegtay ui suuraddani waa suwarkii Qur-aanka Kariimka ahaa ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku soo degay fii aakhiri ayaamihi, maalmihii markaa ugu dambeeyey. Waana siduu yidhi, waa runtii. Allah wuxuu baraa'atun ay haadihi tani baraa'atun, bari noqosho wey, min Allahi, xagga Ilaahay ka ahaata, iyo wa rasuuli, rasuulkiisa xaggiisa, ila aladiina, qoladiina ku socota, caahadtum, heshiiska aad la gasheen, min almushrikiina xaala ay yihiin. Ee fasixuu, faquluu, waxaa ku tidhaahdaa siixuu, mara, fil ardi, dhulka Ilaahay mara, 4 ashhur, 4 bilood mara. Waclamuu, waxaana ogaata, annakum idinku hayru mucjizi illaah, Ilaahay inaydan cajsi gelinayn. Wa ana Allah ay waclamuu, waxaa kaloo ogaataan, ana Allaha, Ilaahay, mukhzi lkaafiriina, nimanka gaalo la yidhaahda macbuudku inuu hoojinaayo. Waadaanun ay wahaadaa kana aadaanuna iclaamun, ogeysiis weeye, ogeysiiskaasu min Allaahi, xagga Ilaahay ka adiyo, wa rasuulih, xagga rasuula ka yimi, ila annaasi, dadkana ku socda, yowma alxaji alakbari, maalintii xajka weyne loo sheegaayo. Ogeysiiskaasi muxuu odhanaya? Ana Allaha, Ilaahay, bari'un, beri wuxuu ka yahay, min almushrikiina, nimanka gaalo la yidhaah, wa rasuuluhu, rasuulkiisuna beri buu ka yahay. Ee fain tubtum, haddaad toobad keentaan, fahuwa khayrun lakum, wain tawallaytum, haddaad jeesatana, faclamuu, waxa ogaata, Annakum idinku hayru mucjizi Allah, Ilaahay idinay cajsi gelinayn. Wabashir aladiina, nimankiina bushaaree, kafaruu gaaloobay, bicadaabin, cadaab ugu bushaarey, cadaabkaasoo aliimin ay mulimin uu xanuujinaayo. Marka Cali bin Abi Taalib radia Allahu tacaala canhu suuraddan markaa awalkeeda iyo hadalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee ahaa an laa yatuufa bilbeyti curyaanun, inaanu Kacbada Ilaahay qof qaawani dawaafaynin, xaramkana sanadkan wixii ka dambeeya inaanu gaal soo degaygelaynin, sidaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa fariinta caynkaasa ayaa Cali bin Abi Taalib radia Allahu tacaala canhu u gudbiyey. Allah wuxuu ila aladiina, qoladii marka laga reebay, caahadtum heshiiska alla gasheen, min almushrikiina xaalayihiin, uma lam yanqusuukum, deedna marka aan wax kaga burinin markaa heshiiskii, shay-an waxba aan ka burinin, walam yudaahiruu calaykum, aan kaalmayn, axadan, cid aan idinku kaalmaynin, faatimuu ilayhim cahdahum, cahdigoodu dhammaystir, ilaa muddatihim, ilaa waqtigoodii. In Allaha, Ilaahay, yuxibu, wuxuu jecel, almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsanaaya. Faida insalakha alashhuru, bilihii markay baxaan, alxurumu, xurmada badanaa, faqtuluu lmushrikiina, mushrikiintii laaye, xaydu wajadtumuuhum, meel kastoo a ka heshaan, wakhuduuhum, nimankaa qabqabtana, waxsuruuhum, gadoomiyana, waqcuduu lahum, una fadhiista, kula marsadin, dhufays kasta iyo markaa karin kasta u fadhiista. Fain taabuu, hadday toobad keenana, wa aqaamuu salaat, salaadana ay markaa ogaana, wa aatowu zakaata, sakadana ay bixiyaan, fakhalluu, banneeya, sabiilahum, toobiyahooda u banneeya. Ina Allaha, Ilaahay, gafuurun, waa ku dembi dhaaf badan oo raxiimun, naxariis badan. Weli nimankii gaalada la odhan jiray tirtirsigoodii, la dagaalankoodii iyo in nebigu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhiirigelin in lala dagaalamo ayaa socda. Marka haddaba halkan ila aladiina caahadtumtan laga soo reebi maayo, istitnaani ka soo noqon maayo. Wabashir aladiina kafaruu bicadaabin aliimin ila aladiina, sidaas macnuu maaha. Oo ile haddii kale macnuhu wuxuu noqonayaa nimanka mushrikiinta qaybo ka mid inaanay naarta gelayn, ee waxaa laga soo reebayaa xagga hore ah waadaanu min Allahi wa rasuuli ila lnaasi yowma alxaji alakbari ana Allaha, Ilaahay, bari'un, beri buu ka yahay, min almushrikiina ila aladiina, qoladii marka laga reebo, qoladaasoo caahadtum ay heshiis la gashe, min almushrikiina xaalay qoladaas yihiin, uma lam yanqusuukum shay-an, deedna waxba aan idinku burinin, waa koo heshiiskii kamay bixin siday Quraysh markaa uga baxday. Walam yudaahiruu calaykum, idinmaanay kaalmaynin oo may u kaalmayn markaa korkiinna, axadan, qof kale, qof duulaan idinku ana, siday samayn nimankii Yuhuudeeda markaa reer Banu Qurayda iyo reer Banu Qaynuqaac iyo reer Banu Nadiir iyo sidaana ma ay samayn. Faatimuu ilayhim cahdahum, nimanka cahdigoodii ha loo dhammaystiro. Halkan qoladani waxay culimmadu leeyihin waa qolo ka gaaro, laba qolo inoo iman doonto. Qolo waa qoladan, qolana waa qolada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegay cinda almasjid alxaraami, masaajidka xurmada agtiisa in heshiis lagula galay. Labadaa qoloba waa la soo reebay. Marka a'immada qaar waxay yidhaahdeen waxa macnuhu uu yahay labadan qole, qolo waa reer Banu Dumre ayaa la odhan jiro, waa qoladanoo heshiis bay ku jireenoo nebiga kula jireen calayhi salaatu wasalaam. Heshiiskii nebiga ay kula jireen laba arrimood midna may dhicin. Horta heshiiskii nebiga ay kula jireen kamay bixinoo iyagu kuwa ka baxay may noqonin. Tu labaadna may samaynoo cid nebiga duulaan ku ah iyo saxaabada somay taakulaynoo halkaana taakulo kamay geysan. Marka waxaa halkaa dee ka muuqata ciddan heshiiskooda laga baxayo leeyahy fasiixu fil ardi arbacata ashhurin, laba qolo inay qolo uun tahay marka, ama laba qolo midood ay tahay. Waa mida qolo heshiiskii markaa ka baxday oo heshiiskii si markaa toos ayaanay uga wada bixine, heshiiskii wixii lagu heshiiyey wax ka mida inay ka baxday, ama cid soo taakulaysa gaala ahoo nebiga duulaanku ah calayhi salaatu wasalaam. Aimada qaar waxay maya waxaa jira heshiis caama iyo heshiis khaasa bay yidhahdeen. Marka heshiis caamo lagu wada jiray oo gaaladoo dhan nebigu kula jiray calayhi salaatu wasalaam, heshiiskaasi muxuu odhanayaa? Waa heshiiskii odhanaya xaramka cid ku socota yaan la taaban, cid xaramka Ilaahay tegaysa yaan la taaban. Heshiis carab oo dhamme ay ku jirto oo si curfiya markaa loo galay ayuu ahaa bay leeyihin. Marka heshiiskan la leeyahay xagga hore laga beri noqdayee Ilaahay u leeyahy baraa'atu min Allaahi wa rasuulihi iyo waadaanu min Allahi wa rasuuli annaasi yowma alxaji alakbar iyo heshiisyadaa laga beri noqonay waa heshiiskii caamka ahaa ayaa heshiisyadan dambena waa heshiisyadii khaaska ahaa bay culimmada qaar leeyihin. Marka heshiiskii khaaska nebigu cid uu la galay weli saasaa inoo ballanana, waxaa la leeyahay waa la fulinaya, waa kan Ilaahay subxaanahu wa taala ila muddadooda markaa ha loo wado. Heshiiskii caamka ah ee lagu wada jirayna ee xaramka inaan cidna loo diidinna waa tan Ilaahay subxaanahu wa tacala yidhi an Allaha bariun min Allahi, an Allaha bariun min almushrikiina wa rasuuluhu. Waa kan Ilaahay yidhi beri buu Ilaahay ka yahay dadkii gaalada ahaa iyo rasuulkiisa. Marka kole labadaa qowlba mufasiriintu way leeyihiin in heshiiskaa laga bari noqonayo heshiiskii caamka ah ee guud laga dhigo, Ee nebigu Carab oo dhan markaa uu kula jiray oo khuseeye xaramkii cidda imanaysa inaan laiska hortaagin iyo hadyiga loo wado oo mid ah oo dee heshiis ku xidhan inaan gaaladii marka inaan loo ogolaan xaramkii inay yimaadaano. Waa ka nebigu calayhi salaatu wasalaam Cali bin Abi Taalib soo diray. Iyo maya ee in la yidhaahdeen labadan qolo ee laynu qoladan iyo qolada dambe aynu arki doonaa, waxa heshiisyo laga warramay uu heshiisyo nebigu gaalada ula galay si gaargaara ula galayoo marka waxaa laga soo reebaya labada qol, reer Bani Dumre iyo qolada dambe inoo iman doonto. Haddaba qoladan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi nimanka waxa weeyaan gaalada Ilaahay beri uu ka noqday la leeyahay fasiixuu fi lardi arbacata ashhurin la leeyahay ee afarta bilood loo qabtay, ila aladiina kuwii marka laga reebo oo kuwii kuma jiraan caadtum heshiiska la gasheen min almushrikiina xaala ay yihiin, uma lam yanqusuukum heshiis aan burin aan nusqaamin shay-an ay min shay-an min alcahdi, heshiiska wax ka mid a aan burinino aan marka meel kaga dhac aan ku samayn heshiiskii. Walam yudaahiruu calaykum aan korkiina taakulayn axadan cid aan soo taakulayn cadow idiin ana taakulo aan siinin. Faatimuu ilayhim kuwa waxa u dhammaystirtaan caadahum heshiiskooda u dhammaystira ilaa muddatihim ilaa muddadooda lagala gaadhayo. Waayo in Allaha yuxibu almuttaqiin, Ilaahay kuwa Alla ka cabsanaya Rabbi waa jeceliya kuwaas waayo waalmuufuuna bicahdihim kuwa dee ballantay galeen oofinaaye. Oo dee Alla ka cabsigu abwaab badan buu galaayo marka jihaadka lagu jiro ee la leeyahay jihaadkii hala galo, cadowgii halala dagaalamo, marka la leeyahay ballamihii marka hala oofiyo, marka baabu dalaaq la joogo dalaaq uu dhacayo ee gabadh marka ninku uu dhacdo inuu furo marka la joogo, marka waxay abwaabtii shareecada oo dhan Alla ka cabsigu u imanaya. Qofku had iyo jeer inuu shaygan u fuliyo sidii Ilaahay u amray, qofka waxaa ku taakuleeya inuu Ilaahay ka baqdo subxaanahu wa taala. Markastoo qofka cabsidiisu ay badan tahay, axkaamtan Ilaahay uu faray fulinteeduna way yasirmaysaa, si Rabbi u farayna waa u fulinaya. Haddii kale qofku waa gacan bidixlaynayaayo hadba siduu doona ayuu u fulinaya. Haddaba faida insalakha alashhuru bilihii markay baxaan alxurumu xurmada lah, bilaha xurmada leh waa bilihee. Marka bilaha xurmada leh culimmadu waxay leeyihiin waa bilahan heshi la yidhi markaa fasiixu fi lardi arbacata ashhur, bilahan la yidhi dhulka Ilaahay jooga oo arba afartaa bilood markaa dhulka Ilaahay iska daaqo nabad ku daaqa, waa afartaa la sheegayoo waa 20-ka Dilxijo ka harhsanaa iyo Muxaram iyo Safar iyo Rabiiculawal iyo Rabiicu Thaani tobankeed hore. Afarta bilood waa intaasi mufasiriintu waxaana dee waa daliilo abay yidhaahdeen dee afartii nabadda la siiyey waa afartii markaa yowm alxaj alakbari loo iclaamiyey wixii ka dambeeyey weeye. Taasi waa mid. May culimada qaar maya ee ashhurul xurumkana waa bilihii la yaqaanay xurmada lahaaye afarta ahaaye israacsanee Shawaal iyo Dalqacade iyo Dalxaje iyo bishii Rajab weeye. Waa afartaasaa la leeyahay. Waxa weeyaan dee markay bilahaasi baxaan ay idin dhaafaan faqtulu mushrikiina gaaladii laaye xaytu wajadtumuuhum meel kastoo aa kula kulantaan, wakhuduuhum nimanka qabqabta baa Ilaahay yidhi, waxsuruuhum gadoomiyana oo had iyo jeer magaalooyinkooda ha la gadoomiyo, biyaha iyo laydhkiiyo dee wax walba ha laga jaro. Waqcuduu lahum u fadhiista kula marsadin dhufays kastana u gala nimanka. Haddaba fa in taabuu nimankaas hadday toobad keenaan oo islaamnimada ay u soo noqdaan, wa aqaamuu salaata salaadana ay oogaan, wa aatawu zakaata sakadiina ay bixiyaan, fakhalluu sabiilahu jidkooda u banneeyo macnaheedu nabadgeliyo weeye, daayi hallaynina, in Allaha gafuurun raxiim. Marka halkan culimmada haddaa ka maqashaan meelaha aad ku aragtaan aayatu sayf, waa aayadan aayatu sayf. Waxaad arkaysaa kutubta qaar ku arkaysaa aayaad bay soo marayaan facfu wasfaxuu oo kale, ama aayaadka sabirka iyo gaalada in loo dulqaatay aayaadka sheegaaya ayaad ku arkaysaa kaad khaasatan Jalaaleynka, tafsiirkan Jalaaleynka ayaa waxaad ku arkaysaa oo ku odhanaya nusikha biaayati sayf, waxaa lagu nasakhay aayaddan aayatu sayf baa lagu nasakhay. Marka aayatu sayf haddaad maqasho waa aayaddan weeye. Haddaad iminka baadhanba aayatu sayf waa aayadee, marka waxay kutubta kuu sheegaysaa aayaddan inay tahay. Aayaddani maxay tilmaantay? Bilaa xurmada le marka ay baxaan nimankii gaalo la odhan jiray hala laayo, halala dagaalamo, waa koo. Waliba waxay leedahay xaytu wajadtumuuhu meel kastoo aa gacantiinu ka gaadho. Waxaa kaloo yidhaha wakhuduuhum qabqabtoo maxbuusaysta oo marka wakhiidka waxaa la yidhahdaa maxbuuska asiirka. Waxsuruuhum nimanka gadoomiyana oo in magaalooyinkoodi dhulkoodii markaa la gadoomiyo. Waqcuduu lahum una fadhiista kula marsadin. De marka cidda samaynaysa sidan waa iyo waa cid aan cid awood leh oo xoog leh, ciddaa sidaas samaynaysa. Marka cid markaa gaaladii markaa jihaad la gelaysa, maxbuusaysanaysa, gadoominaysa magaalooyinkooda markaa gadoon ku samaynaysa. Waqcuduu lahum kula marsad. Waxaa cajiiba de marka taariikhaha islaamka qofku akhriyaayo.
Waxaa arkaysa magaalooyin gaalada oo dhowr sano gadoonsana. Waxaa ka mid ah magaaladan Qustunduniya, Istanbul ee hadda Turkiga ah. Hadda caasimadda Turkiga, markaa caasimadda waqtiyadii hore u ahaan jirtay Istanbul, Qustunduniya la odhan jiray berigii hore. Waqtigii markaa Cabdulmalik binu Marwaan waqtigiisii ama waqtiyadii markaa inamadiisu talada ay hayeen ayaa waxaa loo diray nin la odhan jiray Maslamata bin Cabdilmalik binu Marwaan. Maslama waa ninka Ibnu Kathiir baa wuxuu idhaahdaa wuxuu ahaa Khaalid binu Waliid fii ayaamih ama Khaalid binu Waliid fii zamanih, saaxibu aljawlaat wasawlaat, nin dagaaliyahanoo dagaalkana khibrad u leh, wasiirkii difaaca ee dowladda reer Bani Umaya inta badan ayuu ahaa. Ninkaasaa marka dhowr sano u gadoomiyey magaalada oo xagga berriga uu ka gadoomiyey. Marka magaalada waxay dareemi weyday, u dareemi weyday yidhahdeen marka gadoominta xagga badda markaa u furnaydoo badda Yurub taakulada uga keenaysa markaa raashinka iyo hubka iyo waxay u baahan yihiin oo dhan dee Yurub baa ku furnayd. Dabeed markay muddo u magaaladii gadoonsan markaa dhowr sano ee markaa uu arkay markaa inaanay isdhiibaynin ayuu heshiis la galo. Heshiiskaasoo markaa qodobadiisa ay ka mid ahayd aqaliyada islaamka ee deggan in xuquuqdooda la ilaaliyo, dadka aqaliyada markaa farakudariska degan muslimiinta ahaa in la ilaaliyo, xuquuq la siiyo waa koow, iyo masaajid weyn oo musjaamaca in magaalada dhexdeeda Qustundiniya bartamaheeda laga dhiso. Waqtiga waa islaamka bilowgiisi, macnaha waa sadrula, waa 100kii sane islaam, qarnigii koowaad ee islaamka weeyaan. Marka xilligaasa marka masaajidka weyn Maslama bin Cabdilmalik uu ka dhisay, dadkii muslimiinta meesha deganaana marka culaysyadii gaalada ku haysay ha laga kor qaado, iyagana gadoomintii marka laga kor qaaday. Marka waxsuruuhum gadoomintan in badan ayaa kutubu taariikh aad ku arkaysa magaalo gaalo oo lagu duulay oo muslimiintu marka ay gadoomiyeen. Waqcuduu lahum, u fadhiista baa Ilaahay, kula marsadin. Marsadku waa meelaha wax laga ilaaleeyo, meel kastoo wax ka ilaalayn karaysa, inay bed tahay, hadday bad tahay iyo hadday berri tahay iyo hadday cer tahayba, nimankaa laga ilaaliyay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyay. De waa intan maanta iyaga ayaa se markay awooddii ay yeesheen muslimiintuna ay daciifeen. Markaa intan maanta u fir iyagaa dadkii muslimiinta halaynaaya, iyagaa kay doonaan maxbuusaysanaaya, iyagaa meeshay doonaan gadoominaaya, iyagaa cer iyo dhul iyo badba meel walba iyagaa dadkii muslimiinta markaa ka fadhiistay. Waana dacfiga dee muslimiinta markaa ku dhacay marka Ilaahay diintiisii laga tegay. Allah wuxuuhi fain taabuu, hadday toobad keenaan dadkaa gaalada, waaqaamu salaada, salaadana ay oogaan, waatawu zakaata, Ilaahay sakadiisana ay bixiyaan, fakhalluu sabiilo, markaa nabadgeliyad. Markaa gaalkii ciilkii hore inoo hayay in kula dhici mayno. Ninkii muslimiinta mariyay hadduu ashahato, hadday yidhahdaan waa islaam, nimanka imika Yuhuudda hadday yidhahdaan waan islaamayna oo go'aan waxaan ku gaadhnay inaanu islaamno, dee la odhan maayo horta wixii hore aa geysateen ka jawaaba la odhan maayo, ee waa fakhalluu sabiilo, toobiyaha u banneeya. Aayaad dambena waxaanu ku arki doonaa fa ikhwaanukum fi ddiini, waa walaaladiin baa Ilaahay subxaanahu wa tacala, waa kuwa waa walaalatiin. Marka walaalnimadii maxay keenaysa? Dee qofkii inaan la dilin bay keenaysa. Allah wuxu uhi liladiina, qoladii marka laga reebo, caahadtum, heshiiskaa la gasheen, min almushrikiina xaalaa yihiin kuwa heshiiskooda markaa bimacnaa ha burinina, uma lam yanqusuukum, dabeedna aan idinku nusqaamin, shayan, waxba may nusqaamin, oo bimacnaa min alcahdi, cahdigii ka mid ah, walam yudaahiruu, ma ay kaalmaynin, calaykum, guudkiina ma ay kaalmaynin, axadan, qof gaalana soo may kaalmaynin, faatimuu ilayhim, waxa u dhammaystirtaan, cahdahum, cuhuuddooda u dhammaystira, ilaa muddatihim, ilaa waqtigooda laga gaadhaayo. In Allaha, Ilaahay, yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuttaqiina, cidda Rabbi ka cabsanaysa. Faida insalakha, markay baxaan, alashhuru, bilihi markay baxaan, alxurumu, xurmada laha, faqtuluu, waxaa laysana, almushrikiina, nimanka gaala la yidhaah, xaytu wajadtumuuhum, meel kastoo gacantiinu ka gaadhaa ka heshaan, wakhuduuhum, nimanka qaqabta baa Ilaahay yidhi, oo waxsuruuhum, gadoomiya, oo waqcuduu lahum, u fadhiista, kula marsadin, dhufays kasta iyo meel kastoo la isugu dhuunto u gala baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi. Fain taabuu, haddaba hadday toobad keenana, wa aqaamuu salaata, Ilaahay salaadiisana ay ogaan, waaatawu zakaata, sakadana ay bixiyaan, fakhalluu sabiilahum, jidka u fura oo faraa ka qaado, ha taabanina. In Allaha, Ilaahay, gafuurun, waa ku dembi dhaaf badan, oo raxiimun, naxariis badan. Aayaddan waxay ka mid tahay culamada tilmaantay taariku salaadku inuu gaal yahay ayaadka ay deliishadaan, oo waxay dhahaan ninkii gaalka ahaa waxaa lagu badbaadinaya, lagu daynayaa inuu salaada oogo. Hadduu salaada oogi waayo, macnaa islaam maaha bay yidhaahdeen. Sakadii markii la soo qadixay, sakada adilo kalaa tilmaantay qofka sakada ka taga inuu faasiq yahay oo isagu aanu gaal ahayn. Haddaba Allah wuxuu wain axadun, hadduu qof, qofkaasoo min almushrikiina, mushrikiinta ka midi, istajaaraka, uu ku magansado, faajirhu, magangeli, xataa yasmaca, si uu maqla, kalaam Allahi, Ilaahay hadalkiisa, uma abliqhu, dabeedna waxaad gaadhsiisaa, ma'manahu, meeshuu nabad ku helaayo. Daalika, arrintaas waxay ku dhacday, biannahum iyagu qowmun, qolo weeye, qowmkaasoo laa yaclamuuna.
Kayfa sidee ayuu yakuunu ugu ahanay lilmushrikiina manka gaalo la yidhaah cahdun cahdiisa ay u yeelanayeen cinda Allaahi wa cinda rasuulih, ila aladiina qoladii marka laga rabay caahadtum heshiiska ha kula gasheen cinda almasjid alxaraami, masaajidka Ilaahay xurmada leh. Fama staqaamuu lakum, intay idiin toosnaadaan, fastaqiimuu lahum, iyaga u toosnaada. In Allaha Ilaahay yuxibu wuxuu jecel yahay almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsanay. Oo kuwa Ilahay ka cabsanayna waa kuwee? Waa kuwa axkaamta Ilaahay u fulinaya sida Ilaahay aan u amrayde, maase ugu caawaadiftooda ku fulinaya ma. Haddaba halkan dee dadkii gaalada ahaa waxaa jira qof gaalahoo inoo imanaayo, isagoo kelidii lugaynaayo ayuu inoo yimi. Waxaan u socdaa uu yihi, warni bal diintan Islaamka ayaan rabaa inaan wax ka ogaado, wax la iga sheego. Ama waaba kooxda soo urursatoo tidhi, war dadkan muslimiinta aynu la dagaalamayno, bal aynu u tagno, bal aynu wax ka ogaano, markaa diintooda aynu wax ka ogaano. Saasay yidhaahdeen marka, bal diintooda aynu wax ka ogaano. Dabeedna Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii caynkaa ahaa ayaa Rabbi wuxuu leeyahy qofka bal siduu xaqa u maqlo, diinta u dhegaysto, bal qofka waxa weeyaan hala soo dhoweeyo. Allah markaa wuxuu wain axadun haddii qof aw in istajaaraka hadduu ku magansado, axadun qof baa ku magansaday, qofka oo minal mushrikiina mushrikiinta ka mida ayaa istajaaraka ku magansaday, faajirhu magansii xataa yasmaca ka yasmaca suu dhegaysta kalaam Allah, Ilahay hadalkiisa, hadalka alle si u maqlo. Ninkii ku magan ku weydiistay ninkaa magansii baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u leey, si hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhegaysto. Marka haddaba hadalkii Ilaahay marka uu maqlay ee uu ku dhegaystay ee xaqii uu maqlay, dee waxa weeye qofkii hadduu islaamo waa maasha Allah, dee safka muslimiintu gelaya. Waaba wuxuuhi, warniyo anigu kumaan qancino, markaan wax eeg eegay, bal haddadu baan isugu noqonay, waan soo tashanayaa buu yidhi. Uma abliqhu gaadhsii maamanahu, haddaan ku helay ha odhan, allaylama ii soo gacan gashay, dhiiggaaga kelimatu tawxiid bay iga badbaadinaysa odhan mayse. Uma abliqhu gaadhsii maamanahu, meeluu nabad ku helo soo kaxaynaysaa, waxaad keenaysaa meeluu magan ku helaayo, oo waxaa la keenaya bay leeyihin meel ka baxsan dadka muslimiinta xadka u dhexeeya xadkii gaalada ahaa, oo markuu saa kaaga dhaqaaqaba dadkiisii uu gelaayo ayaa markaa la keenaya qofkii gaalka ah ee xaqa loo sheegay. Dee dadka muslimiintana muqafaliin maaha oo dee waa laga qarinaya qofka gaalka ah ilaa intuu islaamaayo, waa laga qarinaya asraarta muslimiinta. Hadduu yidhaha bal saldhigyada militariga aan booqdo iyo xarumaha markaa nabadsugidda aan soo eego eego, bal hadda madaxdiina ila kulmiya, bal hadda hub waxaa haysan tusa, waan islaamaya, awooddiina markaan arkaa baan anigu islaamaya, laga yeeli maya ta. Waxaa la leeyahay anigu waxaan ku diinta shareecadayadana ku akhriyayna, shareecadayda qoryaha iyo reefallada iyo markaa seefaa maaha. Markaanu taa ku akhrino, haddaad ku qanacdana waa filaahi alxamdi, haddii kale anagu waxaan ku gaadhsiinay meelaad ku nabad heshaan ku gaadhsiinayno. Sidaasaa markaa warkiisu noqonaya. Hadduu yidhaahda aan idinla dego, dee waa inuu soo gala markaa rudimo, waa inuu noqdo jisyadii bixiya. Hadduu yidhahda deegaankaan ka helayo, waa in markaa jisya laga qaadi markaa, oo dee qofkii la laynma la dili maayo. Oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa weye rag fara badan oo mushrikiin ahaabaa u yimi. Waxaa ka mid ahaa sulxigii Xudaybiya, Curwata binu Mascuud baa ka mid ahaa, nin la odhan jiray markaa Mukaris binu Xabs, Suhayl binu Camar baa ka mid ahaa. Dhammaantood Nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu la kulmay ayaa kadib rasuulku calayhi salaatu wasalaam markaa uu celiyey. Waxaa kaloo ka mid ahaa nebiga u yimi laba ninoo uu soo diray, waxa weeye ninkii Musaylamatulkadaab la odhan jiray ayaa nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam. Deedna markaasaa waxaa rasuulku weydiiyey, ma waraysta, wuxuu balka waxa ka warantaan Musaylama, maxaa uu ahaa aaminsantiin Musaylamatulkadaab? Waxa Musaylama waxaanu ka aaminsannahay inuu rasuulka Ilaahay yahay labadeenna. Markaasaa nebigu wuxu uhi, haddaan ergada la laynin waan idin dili laha. Dadkii ergada la yidhahdo shareecada Islaamku ma ogola cid erge ah, walow gaalo iyo kufaarba ha ka socotee, in la laayo shareecada Islaamku markaa ma ogola. Allah markaa wuxuuhi, kayfa yakuunu lilmushrikiina cahdun, sidee mushrikiinta magan iyo markaa heshiisa ay ugula jirtaan cinda Allaahi wa cinda rasuuli, sidee mushrikiinta ugu ahaadaa heshiisadu ugu ahaadaa Ilaah iyo rasuulkiisa agtiisa? Bimacnaa maa yakuunu uma ahaanaya markaa lilmushrikiina cahdun cinda Allahi wa cinda rasuuli ila aladiina qoladii marka laga reebo caahadtum heshiiska aa kula gasheen cinda almasjid alxaraam, masaajidka xurma, oo kuwaas waa kuwa Quraysh oo Xudaybiya lagula galo. Xudaybiyana de waa xaramkay u dhowda. Kuwa halkaa aa kula gasheen marka laga reebo kuwaasna fama staqaamuu lakum, intay idiin toosnaadaan, fastaqiimuu lahu, toosnaada iyaga. Nimankaas intay iyagu heshiiska ku toosnaadaan iyana ha lagula toosnaado, laakiin maalintay ka baxaan dee idina ka bax.
De waa kuwii ka baxayoo nebiguna waa kii ka baxay calayhi salaatu wasalaam. In Allaha Ilaahay yuxibu wuxuu jecel almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsanayo. Allah wuxuuhi: wain axadun, haddii qof axadkuwa min almushrikiina gaalada ka mid istajaaraka uu ku magansado, faajirhu, magansi, xataa yasmaca, ilaa uu maqlayo, kalaam Allah, Ilaahay hadalkiisa sharcigiisa ilaa uu maqlaayo. Oo dee hadalka waxaa loo jeedaa hadduu cajami yahay, macnaheedu inuu qur-aankii lagu dul akhriya maahee, macaanidii islaamka in loo sharaxo, arkaantii islaamka, arkaantii iimaanka, arkaantii ixsaanka, maxaasinul islaam in loo akhriyo. Uma abliqhu, dabeedna waxaad gaadhsiisaa, maamanahu, makaanka uu ku nabad helaya gaadhsii. Daalika biannahu, daalika warkaasina waxa uu ku dhaco sidaa loo yidhi, biannahum nimankan gaaladii qowmun qolo weeye, qoladaasoo laa yaclamuuna, shareecada aan waxba ka garan. Marka shareecada inay maqlaan ayaa markaa dani ay ugu jirta. De waxaana cajiiba dad badan oo gaalada ka midi oo soo islaama, dad muslimiinay la tacaamule la dhaqmeenoo iyagoo waxaad arkaysaa marka tacaamulka ay dadka muslimiinta la dhaqmeen sabab u noqday inay kusoo islaamaan. Kayfa yakuunu lilmushrikiina, mushrikiinta siduu ugu ahaanaya, cahdun ballanisay ugu ahaanaysaa, cinda Allahi wa cinda rasuulih, ila aladiina qoladii marka laga rabay caahadtum heshiiskaa kula gasheen, cinda almasjid alxaraami, masaajidka Ilaahiyo xurmada leh. Fama istaqaamuu lakum, idaynta idiin toosnaan, fastaqiimuu lahum, u toosnaada. In Allaha Ilaahay yuxibu wuxuu jecel almuttaqiina, kuwa macbuudka ka cabsanaaya ee Ilaahay ka baqanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa jecelay. Allah wuxuuhi: kayf, ay kayfa yakuunu lamru, arrintu siday noqonaysa, ama kayfa yakuunu xaalan, warkoodu siduu noqonaya, walxaal in yadharuu calaykum, hadday idinka gacan sarreeyaan, laa yarquba, laa yuraacu, u ilaalin maayaan, fiikum dhexdiinna, ilaan ay qaraabatan, wax qaraaba ilaalin maayaan, walaa dimatan ay walaa cahdan, magan iyo heshiisna ilaalin maayaan. Yurduunakum, waxay idinku raalli gelinayaan, biafwaahim, afafkooda, wata'baa quluubuhum, quluubtooduna waxba ma ogolo, waa idin diidantaa. Waakharuhum akharkooduna laa yacqil, waakharuhum akharkooduna faasiquuna, kuwa faasiqiina oo Ilaahay dariiqiisa gees maray weeye. Ishtarow waxa ay siisteen, biaayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisa, amanan, adduunyo siisteen, qaliilan yar, oo fasaduu waa awdeen, can sabiilihi, Ilaahay dariiqiisa awdeen. Inahum saa waxaa xumaaday, maa kaanuu yacmaluuna, waxay qabanayaan ayaa xumaaday. Laa yarqubuuna fii muuminin, muumin ku ilaalin maayaan, ilan ay qaraabatan, qaraaba iyo walaa dimatan ay walaa cahdan, magantoona. Walaa kuwaas humulmuctaduuna, kuwa xadgudbay weeye. Haddaba fa in taabuu, hadday toobadkeenana, wa aqaamuu salaada, salaada ay oogaan, waatawu zakaata, sakadiina ay bixiyaan, fa ikhwaanukum, waa walaaladiin, fi ddiini, xagga diinta. Wanufasilu laayaat, aayaadkana waxaan u kala saarsaarana, liqowmin, qolo, qoladaasoo yacqiluuna, wax garanaysaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uli. Rabbi halkan isagoo dadkii muuminiinta ku dhiirigelinaya inay gaaladii colaadiyaan, inay gaaladii ka bari noqdaan, una caddaynaya gaalada inaanay mutaysan cahdi inay yeeshaan, waayo sababtu waa shirkigooda iyo kufrigooda Ilaahay ay ka kufriyeen iyo rasuulkiisii, iyo sida oo kale hadday muslimiinta ka gacan sarreeyaan inaanay markaa u kaadkaadinaynin, ayaa Rabbi wuxuu leeyahay: kayf, ay kayfa yakuunu lilmushrikiina cahdu, nimanka mushrikiin la yidhaahdo sidee cahdi agtiina ugu ahaanaya, walxaal in yadharuu calaykum, hadday idinka gacan sarreeyaan, laa yarqubuu ay laa yuraacuu ama laa yuxaafiduu, u ilaalin maayaan, fiikum dhexdiinna, ilan tolnimo ilaalin maaya, ilan bimacnaa alilu waa alqaraabatu, waa qaraabo ilaalin maaya, walaa dimatan ay walaa cahdanna ilaalin maaya. Niman cahdi ilaalinayana maaha, oo cahdina ma ilaashaan gaaladu, tolnimona ma ilaashaan. Yurduunakum, waxay idinku raaligelinayan, biafwaahi, xagga afka waxaa la inuu kaaga qoslo, idhaa waxaa ka waan ka xumay, waxaa idinku dhacay aad baan uga xumahay, waanu ka xunnahay, inuu saa u calaacalo, cidda waxaa idinku samaystay waa cambaaraynaynaa, yaa afkana saa ka yidhaahdaan. Wataabaa quluubuhum, quluubtooduna waa diidanta. Quluubtoodu waxay diidantahay maxay? Bimacnaa raaligelintiinay diidanta, quluubtiina nacaysa weeye quluubtoodu markaan idin jeclayn. Wa akharu, nimankan badankooduna, faasiquuna, kuwa faasiqiinahoo ballamaha aan la gashaan ka baxaayo weeyaan, alkhaarijuuna can daacati araxmaan weeye, Ilahay daacadkiisa kuwa ka baxaayo weeye. Rabbi wuxuu ishtarow waa siisteen, biaayaatillaahi, Ilaahay diintiisa, amanan, adduunyo siisteen, qaliilan yar. Hadday adduunyo badan siisteen ka warrama. Culimmadu waxay adduunyadu gebigeeduba waa wax yar, ama ha badnaata ama ha yaraata. A'immada qaar waxay thamanan qaliilan waxaa inta badan lagu idlaaqaa adduunyada yar markuu shaygu xaaraan yahay, oo shaygu xaaraanta haba batee waa wax yar wey, oo laaluush bay qaadan jireeno, ribadii bay qaadan jireeno, laaluush bay ka qaadan jireen dadkooda waaweyne markaa diinta aqoonta u leh, say u yidhaahdeen Nebi Maxamed nebinimadiisu sax maaha, say u yidhaahdaan ayay waxoogaa shilimaana qaadan jireen.
Marka Allah wuxuu ishtarow biaayaati illaahi thamanan qaliila, dabeedna fasaduu waxay yadeen can sabiili illahi, dariiqiisa awda. Markii waxoogaa ducaa ay qaateen iyo waxoogaa dhaqaalaha ayaa diinta Ilaahay dagaal ay kala hor yimaadeen. Innahum saa waxaa xumaaday baa Rabbi yidhi maa kaanuu yacmaluun, waxaanay qabanayaan ayaa xumaada, wax foolxu noqday. Mar kale Rabbi wuxuu laa yarqubuuna ay laa yuxaafiduuna, kuwa u ilaalinaya maa fii muuminin, muumin u ilaalin maayaan, ilan qaraabanimo u ilaalin maayaan, walaa dimmatan, tolnimo wixii la odhan jiray markaa ballanna u ilaalin u dhowri maayo. Oo qofka gaalkii dee ballanna ma dhowro, waa talabaadee mana dhowro wixii la odhan jiray tolnimona ma dhowro. Oo gaalku wixiisa mabaadidiisa uu aaminsan yahay ayaa wax fara badan fara badan fara badan kala xoog badan. Markaa muuminkuna inuu sida hadduu istilaa waa walaalka ama waa in adeerka ama qaraabaa meel ka tihiin, waxaas markaa isaga kuwa qurqursamaya ma. Allah wuxuu wa ulaa'ika hum lmuctaduuna, nimankaas intaa maxaa u dheer? Xadgudub, dad xadgudub badan weeye oo daalimiin ahoo qofka muuminka dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa kuwa ku xadgudbaaya weeye. Haddaba nimankaas maxay xayndaabka markaa idinka celinaya iyo waxaa ku walaaloobi kartaan iyo waxa walaagii uu kusoo walaanin walaa uu dhexdiinna imanayaa waa maxay? Fain taabuu waaqaamuu salaata waatawu zakaata, waa saddex arrimoodoo waaweyn. Fain taabuu min ashirki ila tawxiidi weeye, oo towbaddan waxay xambaarsan shahaadatu an laa ilaha illa Allah wana muxamadan rasuulullah. Hadday nimankay soo noqdaan, maxay ka soo noqon? Xaggayse u soo noqon? Waxay ka soo noqon kufri iyo shirki bay ka soo laaban, Ilaahay towxiidkiisana wuu soo laaban. Xaggii muctaqadka kaas. Xaggii acmaasha daahirka ana labada camale ugu waaweyn waa aqaamu salaada, salaaddii ay oogaan, waatawu zakaata, sakadana ay bixiyaan. Labadaa haddii la helo fa ikhwaanukum waa walaaladii, xaggani walaala ka nahay fi diini, xagga diinta walaala ka tihi. Oo qofka marka muctaqad laga helo, iimaan laga helo, shahaadatu an laa ilaha illa Allah muxamad rasuulullah marka laga helo, salaadiina uga sakadana uu bixiyo, waa walaaladiin ba Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wanufasilu laayaati, aayaadka waa kala saarsaaraya, yaa loo kala saarsaaraya? Liqowmin yaclamuuna, qowm wax garanaya ba Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa dee baraarujin mudan, baaraka allaahu fiikum, oo qofka muuminku inuu ogaado markaa mudan. Horta qofka muslimkii dadka ku xeeran qaabkuula dhaqmaayo shareecada jidaysay. Physics iyo chemistry, biology ma jideeya ma iyagu ma kuwa qofka hadduu intaadoo jaamacadood ka baxo, jaamacadaha uu ka baxaaye marka ama sayniska ama xisaabta ama waxaas ama engineerina, qofkaasi ka baran maayo bira alwaalidayn ya waqadaa rabbuka an laa tacbudu ilaa iyaahu bilwaalidayn ixsaana ka baran maayo. Qofku dadka suu la dhaqmayo kitaabkaa kitaabka sunnadaa jideeye oo jiheeye. Hooyada iyo aabbaha u samafa, qaraabadaadii xidhiidhi, jaarku xaquu kugu leeyahay eeg, gabadhu ha eegto ninkeedu xaqa uu ku leeyahay, isagoo ha eega xaqa xaasku ay ku leedahay, carruurtu xaqa ay leedahay, muslimiinta guud ahaan si ula dhaqmaayo, ka xanuunsada qaabka inuu dhaqmayno, agoon kasta inuu la dhaqmayno, miskiin kasta inuu la dhaqmayno, waxaasoo dhan shareecadii ayaa tilmaamaysa. Gaalka ninka gaal la yidhahda qaabka loola dhaqmaayo shareecadaa tilmaanta, shareecadaa tilmaanta jaysa. Waana ta maanta dagaalka lagula jiro, bal wixii baraaga gaaladii in laga tabarruco, gaalada la naco, in lala dagaalamo. Waa ikhwaanuna, gaalada yuhuud waa walaaladii, kiristaankuna waa walaad, caynkaas markaa in dadkii lagu dhiirigeliyo lagu yidhaahdo. Allah haddaba wuxuu leeyahay gaalada xidhiidh waxaa idinka dhexeeya nimankaas, iyaguba dee naf idinma hayaanoo tolnimona idinku ilaalin ballana idin ilaalin maayaan, waana kuwa xadgudbaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahy. Allah wuxuu kayfa yakunu lahum cahdun saybalam, kayfa yakunu lahum cahdun, sidee cahdigu ahaadaa nimankii gaala loo odhan jiray, walxaal in yadharuu calaykum hadday idinka gacan sarreyn laa yarqubuu fiikum ee laa yuraacuu fiikum, idin ilaalin maayaan ilanay qaraabatan iyo walaa dimatan, dimatoona idin ilaalin maayaan cahdigiiya, yurduunakum biafwaahihim, afafkooda idinku raaligelinayaan, wataabaa quluubuhum, quluubtoodana waa diiday inay markaa idin raaligeliso, wa akharuhum akharkooduna faasiquuna, kuwa xadgu markaa xaqi ka baxay weeye, faasiqiina. Ishtaraw waa siisteen biaayaati illaahi, aayaadka ale, amanan adduunyo, adduunyadaasoo qaliilan yar ayay siisteen, wafasaduu can sabiili, Ilaahay dariiqiisa ay awdayaan. Inahum saa waxaa xumaaday maa kaanuu yacmaluuna. Laa yarqubuuna fii muuminin, muunu ilaalin maayaan ilan iyo walaa dimmata, wa ulaa'ika hum almuctaduuna. Fain taabuu hadday toobadkeenana wa aqaamuu salaata, salaada ay oogaan, waatawu zakaata, sakadina ay bixiyaan, fa ikhwaanukum waa walaaladiin fi diini, xagga diinta. Wanufasilu laayaat liqowmin yaclamuuna, waanu waxaanu kala saarsaaraynaa aayaadka qoom garanay. Marka waxaad dareemaysaa dee qofka jinsiyatulmuslim caqiidatuhu, qofka muslimka jinsiyadiisu waa caqiidadiisu, oo dadka muslimiintu waa jinsi keliya weeyaan.
Haddaba nimankii heshiiska idinla galay baa Ilahay uhi: wain nakasuu, hadday buriyaan, aymaanahum, ballamadoodii hadday buriyaan, min bacdi cahdih, intay cahdi idinla galeen ka bacd, wadacanuu fii diinikum, diintiinana ay wareemaan, faqaatiluu, dagaalama, a'immata alkufri, nimanka gaalada yidhahda madaxdooda la dagaalama. Innahum laa aymaana lahum, innahum laa cahda lahum, wax ballanay nimankaasi leeyihiin ma jirtee, lacallahum yantahuuna, say markaa uga hadhaan waxa ay samaynayaan. Alaa tuqaatiluuna, miyaydan la dagaalamaynin, qowman qolo miyaydan la dagaalamayn, qoomkaasoo nakasuu aymaanahum, ballamadoodii markaa ka baxay, oo wahamuu ku fekeray biikhraaji rasuuli, rasuulka markaa inay saareen deegaankiisii ka saaraan, wahum iyaguna bada'uuku idinku bilaabay awala maratin, markii hore ugu horraysay idinku bilaabay dagaal. Atakhshawnahum, miyaa ka baqanaysa? Faallaahu, Ilaahay baa axaqu mudan an takhshawhu, inaad ka baqataan, in kuntum mu'miniina, haddaa iimaan leedihiin. Qaatiluuhum, nimankaa dagaal la gala. Yucadibhum Allahu, Ilaahay waa ku cadaabaya, biaydiikum, gacmihiinuu ku cadaabi, wayukhzihim, Ilaahay gacmihiinna ayuu ku dullaynaya, wayansurkum calayhim, waana idinka hiilinaya, wayashfii suduura qowmin, qolo laabahoodana Ilaahay waa ku bogsiinaya, qoomkaasoo mu'miniina, muminiina baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u leeyay. Halkan nimankii gaaladii heshiiska lala galay haddaba ee la yidhi heshiisyada ha loo ilaaliyo, oo waxaynu soo maraynay ila aladiina caahadtum cinda almasjid alxaraam fama staqaamuu lakum fastaqiimuu lahum. Hadday idin toosnaadaan, idina nimankaa u toosnaada oo heshiiskii ha ka bixina. Haddaba kuwaasi waynakasuu aymaano, ballamadaa kula jirteen hadday ka baxaan, min bacdi cahdihim, intay ballan idinkula jireen ka bacdi, watacanuu fii diinikum, diintiinana ay wareemaanoo diintiina ay wax ka sheegaan, oo hadday nebiga caayaan calayhi salaatu wasalaam, oo si calana marka ay u caayaan, ama waxa weeyaan ay dhacdo in waxa weyan islaamka ay dhaleeceeyaan oo muslimiinta dhexdooda ay wax ka sheegaan, faqaatiluu, nimankaa la dagaalama, aimata, faqaatiluu, la dagaalama, aimata alkufri, kufriga hoggaankiisa laa yabaa Ilaahay subxaanahu wa tacala. Innahum laa aymaanun, nimankaasi wax haddii u ahaadee ma jiro, lacallahum yantahuuna, si ay uga hadhaan. Marka halkan ayadda Ilahay wuxuu ku tala nimankii gaalada ahaa ee heshiiska aynu la galnay haddii heshiiskii ka baxaan, heshiiska hadday ka baxaan oo ay buriyaan, dee waa lala dagaalami oo heshiiskii waa buray. Waxaa kaloo heshiiskii uu buraya wadacanuu fii diinikum. Haddaba halkan diinta marka wax laga sheego, heshiisku wuxuu ku burayaa laba arrimood marka la helo. Arrinta koowaad waxay tahay gaaladana markaa waxa weeye diinta wax ka aflagaadaynaysa, wax ka sheegaysa, inay yihiin fii diyaar almuslimiin, diyaar dhulka muslimiinta, kuwii ahludima ahaa ee dhulka muslimiinta markaa joogay, gaalo inala degan oo jizye aynu ka qaadano oo maganda inagula joogto marka heshiis. Nimankaasi si calana hadday aswaaqdeenna uga hadlaan nebiga ay aflagaadeeyaan calayhi salaatu wasalaam, nimankaa cahdigoodii waa buray, waa baabaa. Haddii laakiin markay guryahooda joogaan, mid iyaga ka midaa yidhi intuu inoo yimi yihi xalayto hebel wuxuu caayayay nebiga calayhi salaatu wasalaam, dee kolley nebiga way caayayen waynu ogna, kolley diinteenna waxbay ka sheeg waynu ogna, laakiin inta laga warramaya waa fi aswaaqina, waa aswaaqdeen dadka dhexdiisa wey. Lakiin hadduu mid inoo yimaado yidhaa xalay waxaan maqlaayay gaalada iyadee guryaha iyagii markaanu joognay hebeloo diintiina wax ka sheegaaya ama nebigiina wax ka sheegaaya, culima aimadu waxay fuqahadu waxay kaasi ma soo gelay kan la leeyahay watacanuu fii diinikum, diintiina markay wareemaan waa muslimiin markaa fii awsaad almuslimiin, marka muslimiinta dhexdoodii si calana markay wax uga sheegaan, markaasaa lala dagaalamaya oo nimankii markaa cahdigoodii uu buraya la laynaya. Faqaatiluu laa yabaa ilahi a'immata alkufri, gaalada hoggaankooda laa yabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahy. Dee gaalada hoggaankeeda haddaynu la dagaalanno, dee atbaacdoodana waa la dagaalamay, attaabicu taabicun weeyaanoo dee hoggaankan waxa hoos jooga racyadii ayaa hoos joogta. Ilaa isagoo ina dhiiri gelinaya wuxuhi alaa tuqaatiluna qowman, qolo miyaydaan markaa la dagaalamayn, qoladaasoo nakasuu aymaanahum, ballamahoodii ka baxay, waa koo. Wahamuu kuna fekeray biikhraaji rasuuli, rasuulka inay saaraan, waa Qurayshe, dee waa ugu fekeray inay rasuulka Maka ka soo eriyaan. Wahum bada'uukum, idinkuna bilaabay dagaalka awala maratin, markii hore oo dagaalkii Bederda iyagaa inagu bilaabay. Haddaba labada arrimood iyagoo saddexdaa arrimood sameeyey, nimanka saan loola jihaadana loola dagaalamayn. Oo arrinta koowaad nakasuu aymaanahum, dhaarahooda waxay ka baxeen markaa ballamadii heshiisyada galeen bay ka baxeen. Wahamuu biikhraaji rasuuli, rasuulka inay saaraan markay daarunado ugu tashanayeen, waa kuwii markaa rogrogaya, ma saarnaa ma erina, waa kuwii lahaa. Wahum bada'uukum, dagaalna waa idinku bilaabeen, awala marat, judhii horeba iyaga dagaalka idinku bilaabay. Mufasiriinta qaar markaa Quraysh bay ku fasireen, mufasiriinta qaarna waxay ku fasireen nimankii yuhuudeed marka, oo nimanka nakasuu aymaanahum heshiiska nebiga kula jireen ayay ka baxeen.
Wahamuu biikhraaji rasuuli min almadiinati, magaalada Madiina nebiga inay ka saaraana waa ku fekereen. Wahum bada'uukum awala mara, judhii horena dagaal iyo colaad bay idinku bilaabeenoo dee diintayni markaa judhii hore marka Madiine la yimi iyagaa dagaal markaa dadka muuminiintaa ku qaada, markaasaan loola dagaalamay. Haddaba qaatiluhu, nimankii la dagaalama oo jihaadka gaalada lala dagaalamo, shan arrimoodoo ku jirto, shan faa'iidoo ku jirta ayaa Rabbi sheegay. Marka qaatiluhum, la dagaalama, yucadibhum allaahu biaydiikum, nimankaa Ilaahay gacmihiinna ku cadaabaya, birtaa laga aslayaayo wax la dhaawacay iyo wax la dilay ayaa dee laga dhigay. Wayuqsihim, Ilaahay waana dullaynay, marka la jebiyo niman dulloobay oo madaxa foororiya ayay noqonaya. Waata saddexada, wayansurkum calayhim, Ilaahay waa idinka hiilinaya oo hiilba xagga minallaahida marka aa keelaysano. Arrintii markaa ah arrintii saddexaada. Arrinta afraadna, wayashfi suduura qowmin, qoomna Ilaahay waa ku bogsiinayaa quluulaabahooda, qoomkaasoo muuminiin markaa muuminiin ay ciileen. Marka la nimankii waa la jebiyey, nimankaasi waa farxay. Bal ka warrama maanta Yuhuudda marka dharbaxa kulula ay ku dhacdo, dee wayashfi suduura qowmin, waa dadka Falastiin oo intaasna lasoo gumaynaayo, la leynaayo, guryahooda la duminaayo, carruurtooda la leynaayo, markay muddo jooganba cirka laga duqaynaayo, sidee warkooda uu noqon? Marka wayashfi suduura qowmin mu'miniin itaal waaye oo awood waaye oo muslim kale intuu soo duulay uun cadowgii dhibaataynaya markaa uu indhaa ku dhuftay oo cadowgii uu jabiyey. Markaasaa Rabbi wuxuu wayashfi suduura qowmin mu'min. Markaa mufasiriintu waxay idhaahdaan laabtan markaa qaboobaysa xilligaa nebiga waa nimankii la odhan jiray markaa reer Bani Khusaaca ee nebiga heshiisa kula jiray ee Quraysh iyo markaa reer Banu Kinaana ay markaa ay dhibaa Quraysh iyo markaa jilibkii kale reer Banu Bakar inay ahayn baa filaya ay dhibaatada markaa u geysanayeen. Allah wuxuu waynakathu, hadday markaa buriyaan aymaanahum dha heshiisyadiinii bay buriyeen, heshiisyadoodii bay buriyeen, min bacdi cahdi, heshiiskoodii kabacdi, wadacanuu fii diinikum, diintiinina waa wareemeen. Faqaatiluu laayi a'imat alkufri, madaxda markaa gaalada la dagaalama oo laayi. Inahum laa iimaana lahum, inahum laa cuhuuda lahum, nimankaasi waxay markaa cahdi iyo heshiisa ma laha. Lacalla lahum yantahuuna, siay uga hadhaan waxaan ay samaynayaan. Alaa tuqaatiluuna, miyaydan la dagaalamayn qowman qolo, qoladaasoo nakathuu aymaanahum, dhaarahoodii ma aan idhaahda markaa wax heshiisyadoodii ka baxay, oo wahamuu doonay biikhraaji rasuuli, rasuulka inay saarana ku hamiyey, hum bada'uukum, idinkuna bilaabay awala maraati, judhii hore macnaa dagaalna idinkula bilaabay iyo cadaawa. Atakhshawnahum, miyaa ka baqanaysaan? Faallaahu ilaah ayaa xaqu mudan takhshaw inaad ka baqataan in kuntum mu'miniina, haddaa iimaan leedihiin. Qaatiluuhum, nimankaa la dagaalama, yucadibhum allah, Ilaahay baa ku cadaabay, biaydiikum, gacmihiin, wayukhzihim, kuna dulayn, wayansurkum calayh, idinkana helin, wayashfi suduura qowmin, qolo laabahoodana ku daweyn, qoladaasoo mu'miniina, mu'miniina baa Ilaahay subxaanahu wa tacala. Marka afar arrimood ama afar faa'iido oo jihaadkii laga helaayo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay halka. Allah wuxuu wayatuubu yashfi suduura qowmin mu'miniina waa reer Bani Khusaaca ayuu marka wayudhib wuxuu tegsiin doonaa, waa arrintii markaa shanaad weeye. Wayudhib wuxuu tegsiin doonaa kayda quluubihim, quluubtooda ciilka ku suganna Ilaahay waa kaxayn doonaa. Nimankaa markaa dee ciilkii haye reer Bani Khusaaco markaa hore loo laayo dad mu'miniina ahaa, marka Quraysh baa jabtay la yidhaahdo, laabtooda markaa ciilka ku sugnaana waa suuli doona, meesha ayuu ka bixi doonaa. Wayatuubu llahu, Ilaahay wuxuu ka toobad aqbala calaa man yashaa, ciduu doonay addoommadiisa ka mid. Wallahu Ilaahay caliimu, waa ku cilmi badanoo xakiimun, xikmad badan. Marka jihaadkii marka la galo ee Ilaahay subxaana qaatiluuhum la yidhi, ayaa qaatiluuhum wixii ka dhalanaya Ilaahay sheego shan arrimood ahoo mid waa aayadda markaa aayadda 14aad, yucadibhum allahu biaydiikum wayuqsihim wayansurkum calayhim wayashfi suduura qowmin mu'miniin. Halkaas waa afar. Arrinta shanaad, wayudhib kayda quluubihim, ciilkii ninkuu la warwarsanaa ciilkana Rabbigu waa ka kaxaynayo. Arrintan afraada, wayatuubu llahu calaa man yashaa, waa jumla listinaafiya oo wayatuubu llahu, Ilaahay wuxuu ka toobad aqbalaa calaa man yashaa, cidda uu doono oo kuwanaan la halganteen lafteedii aad jebiseen qaarkood inay islaamaan baa la arkay. Iyana waa faa'iido labaadoo gaalka marka la jebiyo ee indhihiisu wax arkaan, islaamkii buu soo hiloob, bal islaamkana iska hubsoo, bal hadda eego, saasuu is odhanayo. Wallahu caliimun xakiim baa Ilaahay yidhi. Allah wuxuu am xasibtum, ma waxaa moodaysaan tutraku in laydinka tegayo laydin daynaya miyaa moodaysa? Walamaa yaclam allahu, isagoona Ilaahay muujin, aladiina kuwii jaahaduu halgamay minkum xaalay idinka mid yihiin ee walam yattakhiduu aan yeelin min duuni illaahi alla sokad iyo walaa rasuuli rasuul iyo sokad iyo walaa almu'miniina mu'miniinta sokadood waliijatan ay dakhiilan cid saaxiib hoosaar.
Wallahu Ilaahay khabiirun wuxuu xogogaal yahay bima tacmaluuna. Maa kaana lilmushrikiina, mushrikiinta uma ahaan, an yacmuruu inay camiraan masaajid Allah, Ilahay masaajidiisa inay camiraanto u bannaan ma ah, shaahidiina xaalay ku qirayaan calaa anfusihim nafood bilkufri, gaalnimo ayay ku qirayaan. Ulaaya kuwa xabidad waa burtay acmaalo, shaqooyinkoodii ayaa buray, wa fi naari, cadaabka allena hum khaaliduuna kuwa ku waaraaya weeyaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacala. Halkan diintu iyo daacaadka cibaadaadku waxa weeyaan waa qofku waxay takliif baa le, takaaliif baa le, ama markaa takaaliif waa maxay? Waa culaysyo. Marka culaysadii dee marka jihaad la gelaayo, jihaadku waa ka culays badan yahay acmaasha kale. Waa laga yaaba inaanu in badan dhicin, uu ka waqti yar yahay, laakiin acmaasha way markaa waa mashaqadiisu wuu ka mashaqo badan yahay. Allah wuxuu: am xasibtuma, waxaa moodaysaan muslimiintii an tutrakuu in laydin daynayo, oo laydin daynaayo, bimacnaa waxba aan laydinku waajibinayn oo jihaad aan laydin farayn. Walamaa yaclam illaahu, isagoon Ilaahay muujin, aladiina kuwa jaahaduu halgamay minkum xaalay idinka idinka mid yihiin. Waxaa moodaysa in laydinka tegayo, laydin daynaayo, iyadoon Ilaahay muujin kuwii halgamay idinka idinka mid ahaa ee Ilaah iyo rasuulkiisa sokadina gaala aan markaa hoosta soo gashan. Ma sidaasaa mase macnaa hamoodin caynka, hamoodin in laydin daynaayo saa isaga noolaanaysaan iyadoo Ilaahay aanu muujin ciddii halgan diineed gashay iyo ciddii aan gelin, isagoon Ilaahay kala muujin. Ninkii gaal colaadiyey, gaal dayre markaa dayriyey, iyo kii gaal laabta soo gashaday, labadaa Ilaahay subxaanahu wataala isagoo kala muujin. Taasaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyay: walamaa yaclam illaahu, isagoon Ilaahay idhaarin oo aan muujin, aladiina kuwii jaahaduu halgay minkum xaalay idinka idinka mid yihiin, walam yattakhiduu aan yeelin min duuni illaahi alla sokadiye walaa rasuulihi walaa almu'miniinana waliijatan. Waliijka waxaa la yidhaahdaa addakhiil, waxyaalaha dakhiilka ahe meeluu markaa waxa uu ka duwan yahay dhex gala. Iminka markaa gaalkii walaaga marka la siiyo, gaalkii la soo dhoweeyo, gaalku wuxuu soo dhex galay dadkii muuminiinta ahaa oo uu ka duwan yahay oo uu ka jaad kale uu yahay markaas, ama nooc kale uu ka yahay. Marka weliijka oo dakhiilkaasa waxa weeye kii aan yeelin isagoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan muujin, dee kii kale gaalka sookeeya ka dhigtana muujiye. Marka Allah wuxuu: wallahu khabiirun bima tacmaluun. Marka dee hamoodina in markaa laysa kiindayna iyadoona arrimahani aanay dhicin. Allah wuxuu: maa kaana lilmushrikiina, mushrikiinta uma bannaana oo umay ahaan an yacmuruu masaajid Allahi, Ilahay masaajidiisa inay camiraan, shaahidiina iyagoo ku furaya calaa anfusihim nafooda. Maxay ku furayaan? Bilkufri, gaalnimo. Oo gaal qofka gaal ma gaal baan ahay buu may odhan maya gaal baan ahay. Haddaa waa maxay? Yuhuudigu hadduu yidhahdo anaa yahuudiyun, shahida calaa nafsi bilkufri. Kiristaankuna hadduu yidhahdo anaa nasraaniyun, isna shahida calaa nafsi bilkufri. Gaalada kale gaalku wuxuu u nisbo sheegto markuu tirsanaayo, anigu caynkaasaanahay, caynkaasaanahay, shahida calaa nafsi bilkufri. Marka hadduu qofka muslimku yidhahdo anaa muslimuna, shahida calaa nafsi biliimaan, naftiisa iimaan buu uga markhaati kacay, inuu muumin yahay ka markhaati kacay qofka muslimka. Marka shaahidiina calaa anfusihim bilkufri waa maxay? Bimacnaa iyagoo caddaystay gaalnimo marka, oo gaalaanu nahay bay de waa yuhuud baanu nahay, nasaaraanu nahay, caynkaasaanu nahay. Waxaa kaloo la mida colaaday nebiga ku haya, qof kastoo nebiga colaadiya shahida calaa nafsi bilkufri. Hadduu rasuulkaba colaad u qaado, dee waxa weeye waxa qof gaalnimo caddaysan. Ulaa'ika xabitat acmaaluhum ba fi naari hum khaaliduun. Waxay culimmadu yidhaahdaan, mufasiriintu, sababnusuulka wuxuu ahaa aayadda sababnusuulkeedu wuxuu ahaa dagaalkii Beder markuu dhacay ayaa rag odayaalo Quraysha ayaa gacanta muslimiinta, maxaabiistii muslimiinta gacantooda sogole ka mid ahaa. Dabadeedna markii la maagay ayaa mid ka mida wuxuu yidhi: maceebaha iyagunbaa tirinaysaan, wanaag iyaga miyaydaan garanayn? Nimankiinan muslimiintii horta maceebaha iyagunba kow iyo labiyo saddex tidhaahda, wanaagga iyagii mee? Markaasaa la yidhi: wanaaggaa leedihin waa maxay? Ila nebigaa la dagaalanteen oo diintii waa soo weerarteene. Markaasuu yidhi: masaajidkaanu camirnaa, xaramka kacbadaanu marada ka bedelnaa, xujaajtaanu biyo siinaa, waraabinaa, kanaanu samaynaa, keer baanu samaynaa, waxaasuu tiriyey. Markaasaa Rabbi: maa kaana lilmushrikiina an yacmuruu masaajid Allah. In mushriga mushrikiinta markaa uma bannaan oo umay ahaanin masaajidada Ilaahay inay camiraan, shaahidiina calaa anfusihim bilkufri, iyagoo nafooda gaalnimo ku qiraaya. Ulaa'ika xabitat acmaaluhum, kuwa acmaashoodu waa burto, fi naari hum khaaliduun baa Ilaahay yidhi. Allah wuxuu: am xasibtum, waxaa moodaysaan duraku in laydin daynaya, walamaa yaclam allahu, isagoon Ilaahay muujin, aladiina kuwii jaahaduu halgamay minkum xaala idinka idinka mid ahayd oo kuwaasi aan la muujino, dee jihaadku markuu yimaada kuwaasi muuqanayo.
Walam yattakhiduu aan yeelan min duuni illahi alla sokodiya walaa rasuuliya walaa almuuminiina waliijaatan ay dakhiina qof saaxiibad hoos saaxiib hoosaa oo gaal oo muslimiintii ka duwan. Wallahu khabiirun bima tacmaluun. Maa kaana lilmushrikiina mushrikiinta uma ahaani an yacmuruu inay camiraan masaajid Allah shaahidiina calaa anfusihim nafadooda ku qoray bilkufri gaalnimo. Walaa kuwa xbidad acmaalum shaqooyinkoodii waa bure. Wafi naari hum khaaliduuna naartana kuwa ku waaraya weeye. Haddii la yidha gaala masaajidda Rabbi ma camirto, yaa camira masaajidda Ilaah? Inamaa yacmuru masaajid Allahi, masaajidda Ilaahay waxaa camira uu man aamana billaahi, qof Ilaahay rumeeye, walyowmi alaakhir, oo aqaama salaada, salaadan oga, waata zakaata, sakadiina bixiy, walam yakhsha ila Allah, Ilaahay mooye cid kalena aan ka baqanin. Facasaa waxaa xaqiiqa ulaa'ika kuwaas an yakuunuu min almuhtadiina, kuwa hanuunsan inay noqonayaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u leey. Inamaa yacmuru masaajid Allah, masaajidda Ilaahay waxaa camira uun baa la yidhi cidda awsaaftan leh: man aamana billaah walyowmi alaakhiri waaqaama asalaata waata azakaata walam yakhsha ila Allah. Waa khamsa sifaat weeye. Shanta arrimood cidda laga helay ayaa masaajidda Ilaahay camirta, waa kuwa. Haye, maxaa jaysadoodu ay tahay? Facasaa ulaa'ika an yakuunuu min almuhtadiina, waa jaysadii. Waxaa xaqiiqaa kuwaasi kuwa hanuunsan inay yihiin, oo ifkana toobiyihii xaq ahaba Ilaahay ku hanuuninayaa, aakhirana toobiyihii jannada ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku hanuunaya. Haddaba tacmiiru lmasaajid muxuu noqdaa? Masaajidda camiritaankoodu waa sidee? Laba arrimoodba tacmiirulmasaajid way noqonaya. Arrinta koowaade masaajida lagu camiraa waa dhiskeeda iyo daryeelkeeda, in dadka muslimiinta masaajidooda ay dhistaan, hagaajistaan, daryeelaan, nadaafadooda ka shaqaystaan, ka warhayaan, waa tacmiiru lmasaajid. Dhinaca labaadna waa tacmiir masaajid, jamci in la oogo, masaajidii jamci in lagu oogo, cilmigii lagu oogo, xalaqaadkii lagu oogo, waxa weeye dacwo alamru bilmacruuf wa nahy can munkar lagu oogo, iyana waa tacmiir weeye. Labadu waa tacmiir. Marka waxaa laga yaaba dadka qaar ganacsatada iyo dadka muxsiniintii ee Ilaahay gacantooda wax soo geliyey inay u badan yihiin tacmiirka hore, tacmiirka dhiska iyo ka warhaynta iyo inay kaaka u badan yihiin. Dadkan jiiraanka masaajidka laga yaabo inay markaa iska dad baahan yihiinna inay tacmiirka kale ee markaa in masaajidka joogaan, ku tukadaan, jamaca ilaaliyaan, kaa inay u badan yihiin. Marka hadda waxa ugu ayaan daran miyaa garanaysaa ninka labada tacmiirba ka qada? Labada tacmiirba waa ka qada, jeebkiisana gacanta ma geliyo, masaajidadii ma camirayo, shilin ku camiri maayo. Marka la aadimayo xay cala salaa, xay cala falaax le, ama wuu hurdaa ama wuu hormaraa, ama wuu hurdaa ama wuu hormaraya, suuqa kusii socdaayo. Markaasa waxay qofkii noloshiisiibaa markaa noqonaysa nolol qadhaadh ayaa markaa ay noqonay. Marka masaajidada tacmiirkeedu fadaa'il fara badan buu leeyahay. Weliba waxaynu baraarujin lahayn, baaraka allaahu fiikum, marka masaajidka aad soo gashay ictikaaf niyood. Marka masaajidka saa u soo gasho, xataa haddaad salaadda subax ku tukanayso, waayo waxay culimmadu yidhi ictikaafka waxa ugu yar wuxuu noqon karaa ictikaafku laxada. Waxay culimmada qaar yidhaahdaan dhexmarka hadduu ictikaaf u niyoodo ka warran, qofka albaabkaas uga soo kaana uu ka baxaya, maroorkaas ictikaaf ma u niyoon karaa? Culimmada qaar haabay leeyihin, hadduu isdhex taagna dee hadalkii dabadda ama uu fadhiisto ama laba ragcadood ku tukado. Marka xalaqaadka cilmiga la xaadiraayo iyo marka qur-aan lagu akhrisanaayo iyo markaynu jamca sugayno iyo waxaynu niyoonaynaa sheekh ictikaaf ayuu niyoonayna, inaynu ictikaafno oo xasanaad fara badan halkaa inooga soo hoydo, oo qiyaamo marka xasanaad fara badan xagga Allah aynu ka helno ayaa marka aynu niyoonaynaa. Baaraka allahu fiikum. Allah wuxuu inamaa yacmuru masaajid Allah, ilahay masaajidiisa waxaa camara waman aamana billahi, qofka Ilaahay rumeeya, walyowmi alaakhiri, maalinta dambena rumeeya, wa aqaama asalaata, salaadana oga, waata azakaata, sakadiina bixiya, walam yakhsha ila Allah, Ilaahay mooye cid kalena aan ka baqan. Facasaa waxa xaqiiqa ah ulaa'ika nimankaas an yakuunuu inay noqonayaan min almuhtadiina, kuwa hanuunsan. Sala allahu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.